Shirkii aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa saaka doodoodu ahayd mid kulul, waxaadna moodaysay inay fureen wadahadalladii baryahan shakaalaa ee Somaliland iyo Soomaaliya. Xubnihii Somaliland ka socday ayaa ahaa kuwa banalka ama xagga hore soo fadhiya. Ergooyinka Soomaaliya ayaa iyaguna ku boobay hadallo kulul. Balan milicsanna haddaba siday wax u dhaceen.
Waxaan mowduucan toos u gelayaa. Mowduucuna wuxuu ku saabsan yahay maaha wixii soo socday ee Somaliland ictiraaf raadinteedii guud ahaan maxaa ka qaldan maaha. Sidoo kale, laakiin isbeddelka gobolka ka socda tio lenses-ka lagu eegayo saameyn noocee buu ku yeelan doonaa. Marka inaan kaysira dul taaga ayaan isku dayayaa.
Muddadaa imika 40-meeyo sano iyo wax ku dhow weli Soomaaliya ay hadalhayso inay iyaduun Soomaaliya tahay oo Somaliland aanay tixgelinba. Marka ta siyaasiga iyo aqoonta iyo sheegada aqoon raadiska iyo taa halkaa ii dhig, waa dood kale. Ee waxa weeye innagii inaynaan weli ka bixin fikradda. Marka tan ictiraaf raadinta Somaliland iyo saameynta ay ku leedahay, maxaan ku idhaahaa, ay ku leeyihiin isbedeladan qaaradda ka dhacay ama Geeska Afrika, wataan waxoogaa waqtigaan haysta ka hadli doono, laakiinse waxyaabo fara badan oo u baahan in la ogaado ayaa jiro oo aanan waxba hadhowto laga yaaba inaynu ka hadalno.
Dadka Somaliland ee ku jira dowladda Soomaaliya ku jira awood ay leeyihiin oo ay wax u qaban karaan dad reer Somaliland ma jirto. Maxaa u dambeeyey? Meyd kaalasi sidaa u dambeeyey. Waxaa jirtay dekadii Berbera DP World, waxaa la keenay, muxuu ahaa, baarlamaanka way ku jiideen, way wada deny gareeyeen iyadoo oo aan xitaa one minute laga debate gareen. Waxayna tustay, it was a litmus test what is to come. Somaliland haddii ay ku biirto Soomaaliya, awood darida iyo in la doonayo in maaragtay muxuu ahaa la maaragtay awoodda laga qaado ayay taasi tustay dad badan. Waayo haddii aad iyaga oon wax dhaqaale ahaan Somaliland faa'iido u aragto iyadoon laga debate garayn, ya sidaa 5 daqiiqo maaragtay lagu pass gareeyay in la joojiyo oo weliba similarly tii Boosaaso iyo tii Kismaayo iyo taana raalli laga yahay.
Laakiin anigu eedda waxaan saarayaa Somaliland, waxaana rabaa ilmaadeero inay la qaataan, aad ila fiirisaan maxaa idinku saaraya. Su-aasha adeerkii Bulxan waa saarayaa, walaasheenna waa rabaa inay ka jawaabto, oo ah baarlamaanka waxaad ku leedihiin 28, 11 iyo 9, 45 xildhibaan baad ku leedihiin ee Federaalka Soomaaliya. Markii la fiiriyana waxaa ku jiro 45-taas dad aad leedahay creamkii baarlamaanka waa. Very good example waxaa ka mid ah Fozio. Aqoon-yahanadii bay yihiin, nooc walbay mataqaan u shaqayn karaan.
Somaliland waxay leedahay 45 MP, taasaaba xaqdarra ah. Waxaanu adigu anigoon cidna ku gafayn, South West waa laba gobol ama saddex gobol, 60 something bay leedahay, sax? Somaliland waa shan gobol, 45 baa siisee.
Cali Axmed Raabi, Cali Sanyo, Saab TV, Jabuuti.